Know what I mean? So inshallah we're gonna be reacting. So maanta waxaa sameyneynaa reaction oo la dhahayo aba boqorka gambiska.
Ninkan wuxuu leeyahay maanta boqorka gembiska ani walaalkayga waaye, waa usoo kululaaday, dhiigga i kacay.
Waa see tahay?
Boqolkuu i tagay.
Yeah.
Okay Xasan, meesha maxaa kaaga soo baxay?
Meeshaan.
Horta okay, walaalkaaga ha ahaado ninka aad u soo kululaatay.
Jekayo maanta fikiroosaa, maxaan jiraa war maa soo asoo riixoosaa.
Xasano.
Ah.
Horta Soomaalida waxay ku maamaadaha cadaabba cadaabay ku cudubilaysataa. Macnaha waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay horta kaas bini aadamaba dhii kariye wan waaye. Wankoo waxaa soo baxay oo waxyaabo badan ku faanayo oo dhahay boqorka gambiska walaalkeyga waay. Asi iyo naagtiisaa soo fadhiisteen.
Iye.
Macnaha qaabka haddii aragtid markiis aamusan yahay oo waxyaabaha kale aan la arkaynin, suna ka muuqato.
Si.
Laakiin maxay kugu taallaa? Waa la haleysan yahay, aawanka waa haleysan yahay.
Wanka waa leesan yahay.
Ha, horta aniga iyo geber ma isku imaaheeno, laakiin asagaan lafaha ka gelaa aboor camal aan lafihiisa u cunaa.
Waa dardare.
Horta waxaan ku hayaa magaciisa. Magaciisa mataqaan?
Magaciisa wanka madhino.
Wanka anila u baxsaday, use magaciis baxsaday.
Maxas baxsada dane? Magacaas baxsada kasaay.
Magacaanas baxsaday.
Barambara. Barambara liibnas dha.
Magacaan As baxsaday.
Nin barambara. Nin barambara baxsadi maxaa yeela? Xaar mas cuna.
Kabacdi aadan askula faakhi.
Aadan barambaro.
Walba adiga macnaa Peter Barambara iyo Joseph Barambara iyo Tom Barambara iyo aa lagaa rabi inaa aadid. Aadan maxaa ugu soo laabatay?
Oo gamboya.
Teeda kale macnaha Ilaahay bini aadanka caqliga sii.
Maasha Allah. Sax.
Waxaa siri walaqad karamnaa bini aadam.
Sax.
Bini aadanka waa karaameey, laakiin ayagaa karaamada iska qaadaya. Wankan camalaa ku jiraa. Marka waxaa siri boqorka gambiska aniga walaalkayga waaye. Maxay sheegooyin Soomaalidan ko maxaa la dhahaa JK ma la dhahaa magaciisa?
Magaciis maa dhahaa JK lama iska taagan yahay.
Okay, macnaha JK iskaba dhaafbo, adiga iyo meeshad ka soo askunti. Ani waa ka magac weynahay, waa ka magac dheerahay, waa ka caansanahay. Adiga weligaaga Ingiriiska le ku boobootee jirtay, afkaas Ingiriiska le ma boobootee sido ma iskeega jirtido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa
Islaamusa. Soomaali salaad ma kaa qaadayaan?
Okay, this is
Seriously, run way. Bilaasha salaam gamuusa ya boqorka gembiska ee naftu keenay miskiinkaas. So maanta waxaa ka hadlaynaa maxaa JK.
JK oo ka hadlayo boqorka gembiska oo siinayo maxaa lahaa
Yeah, comment yaal oo siinayaa. So maanta waxaa fiirinaynaa insha Allah.
Actually, JK keliya ma ahan, dadka dhanaa ka wada hadlooyin boqorka gembiska because of
Yeah, they talking like tattoo leeyahay, kanuu leeyahay. You know what I mean? So inshallah we're gonna be reacting. So maanta waxaa sameyneynaa reaction oo la dhahayo aba boqorka gambiska.
Ninkan wuxuu leeyahay maanta boqorka gembiska ani walaalkayga waaye, waa usoo kululaaday, dhiigga i kacay.
Waa see tahay?
Boqolkuu i tagay.
Yeah.
Okay Xasan, meesha maxaa kaaga soo baxay?
Meeshaan.
Horta okay, walaalkaaga ha ahaado ninka aad u soo kululaatay. Walaaltinimada xaggee ka timaadaa ma taqaanaa? Horta walaaltinimada waxay ka timaadaa islaamnimada. Anigaba walaalkayga waa ninka adiga aad dhowsto, walaalkayga waa, aniga waa usoo kululaaday, anigaba walaalkayga waa wiil Soomaali, waa wiil weliba aan dhihi karna macnaha anagoo naxigaa isku geli lahaa. Walaalkayga waa dhowsaa, mana u hiilinayso. Esh raayik? Do you know what I mean? Adoodan dhihin esh raa'igaan ku leeyahay ani. Walaalkaaga hadduu yahay, fiiri, aniga wax cadan kuu soo qaadanaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusikum wa ahlikum naaran." Dadka Ilaahay rumeeyo, idinka naftiina iyo ehelkiinaba naarta iska ilaaliya oo iskaga diga. Walaalkaaga hadduu yahay, maxaa ugu digi weyse? Su-aashaasaan ku weydiinaa. Wanka maxaa waa tiriye coosaan ku siiha waa cunay, maxaa u waani weyse? Su-aasheeda koowaad taas waaye. Tan labaad, waxaad isku sheegaysaa inaad tahay nin rag. Ninka ragga waxaa loo baahan yahay caqligiisa iyo garaadkiisa inuu simnaado. Horta ma siman yahay garaadkaaga? Absolutely no. Annaga waa soo kululaanay cunuga, ama aan cayno ama aan canaanano ama waxaan u sheegno. Okay, cunuga waa qaatay, wuu garaystay. Adigoo oo nin weyn ah, heebadii iyo sunnadii kaa muuqato, aad dhehaysaa: "Waa kana, waa kana, waa kana, fiiri qofka noloshiisa waaye, wax waa samayn karaa." No, beentaa noloshaada maaha. Yaa kuu baneeyey adig? Yaa kuu baneeyey? Bal fiiri garaadkaaga inuu gaaban yahay. Gabadha waxay tiri qofka bini aadanka gaf wuu samayn karaa, waana ka soo laaban karaa. Caqligaagan kuu miisaamaya. Waa dumar, laakiin way kaa caqli badan tahay. Waa run, qofka qaladka wuu geli karaa. Adiga qaladka waa gashi, waa ka soo noqotay, maaho ku ekaw. Haddana ha ku faanin. Ninkaas gooni meel noo dhig. Adaan ku haystaa awanka, waxaan ku haystaa haf ku faanin kaas. Kaas faan ma noqdo. Kaas haddaa ku dhegsatay adiga, marka cayilkaaga iyo sambuuqaaga weynaadii oo wanka usoo ekaaday, waxaa cunoosid maa ognahay anaga. Anaga haddii lafalafanahay, waxaan cunoonaa macnaha wax xalaal ah.
Oona fresh ah.
Feer haddis wax taraya waa ka abo sambuuq, waa kan wanka mujadido, waa kaa qurxayaa wilib. Marka waxaa lagaa rabaa.
Bana the soul behind the gun to chodman Reagan to sabeda dan with shit me the second number one ka door loy learning to sit among lone man did I not something one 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 in the bear.
Ugu okay, meesha waxaa siri Ingiriiskaanaan balayaabanahay. I didn't hear it before. Adiga haddii hore aad u maqli weysay, haddaa lagu maqashiyaha Ingiriiskan.
Rasmi.
Aa lagu siiha abo. Garaadka ninka ragga waxaa loo baahan yahay inuu isla ekaado. Maroodigaa la yidhi xoog waa leeyahay, caqli ma laha. Caqli haddis lahaa lahay, duurka waa kasoo tegi lahay, magaaladaas imaan lahay. Caqligaa laisu dheeryahay. Marka aawanka waxaan kuu sheegaa, adiga haddaa usoo gubatay walaalkaaga, waxaad leedahay in aad asaga la hadashid, kadib dadkii aad usoo jeesatid, aad dhahdid: "Walaalayaalow, qofkii waa ka naqatay, qaladka wuu ka dhacay, okay, marka ha sii wadina." Laakiin Soomaali horta fiiri qaladkaaga, fiiri yaa salaamosa adiga Soomaaliya. Soomaaliga macnaha salaanta ma kaa qaadayaan. Hadal nin weyn inuu soo fariisto baraha bulshada uu saas ku hadlo ma yahay. Somali is Muslim 100%, I tell you. Wanka gabadha way kaa saxsan tahay, gabadha way kaa toosan tahay. Dadka ay salaamayso waa jismigeeda, waa ehelkeeda, waa Soomaalinimo iyo islaamnimo. Ha u diidin salaanta. Marka annagaa ka qaadnay, dadka kale hadday ka qaadi waayan, annagaa ka qaadnay. Laakiin qof Muslim oo Soomaali ah, "Assalaamu calaykum" haddii dhalad, haddaa coltihiin xataa waa kaa qaadaa. Colaadda ku haysa intay la egtahay, adiga ii sheegbe.
War aniga haddaan ku leeyahay, adiga haddaad hadalkaaga miisaami lahayd, qiimeen waxaan ku sii lahaa bini aadamnimo, laakiin hadda bini aadamnimo xataa xisaabta ma noogu jirtid.
Animal. It's animal.
Weliba animal maxaa ka tahay? Kii ugu caqli darnaay wanka caqli male, waa socaa isla laamiga iska istaaga baabuura unka kaasaa wallahi ku caqli tahay. Adiga waxaad ku fiican tahay dhanka Ingiriiskaaga iyo dadka Ingiriiska adiga aa kharaawosaysid inaa meesha aad iskaga hadashid. Soomaaliya haddii soo geshid, abaa lafahaagaan gubaa, lafahaaga aan gubaa. Barnaamijkaan mataqaanaa magaciisa adiga? Ishargufoogaa la dhahaa. Abo, wax ma ka taqaanid, anaa ku baraa. Do you know what I mean? Hadda ada anaa ku dhahaa, do you know what I mean? Ulajeedadeeda ma ogtahay? Ulajeedadeeda waxaan rabaa hadalkaaga inas miisaanaado. Okay.
So walaalkiisa ahay. So channelkan kusoo dhawaada. Magacii waxaa la dhahaa Aadan Baranbaro.
Oh my God.
Horta magacaas sheegooyo ulajeedada macnaha ma yaqaan. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, macnaha baranbarada baasha ugu daciifsan oo caqliga ugu leen oo dhiigga aan lehayn waay. Kaale, adi dhiig ma leed miya? Baranbaro miyaa tahay lagu dhahaa. Baranbaro means cockroach, you know cockroach. Annaga agteena daciifay ka tahay. Marka adiga haddiiba magacaas aa baxsatay, Daciifaa tahay.
Laciifaa tahay. Aad iyo aad laciif.
Haddana Aadan, Abko Aadan, magacaaga haddii barun asiyahay Abko Aadan, horta macnaha waxaa su-aal isweydiinaya, baranbara magac la baxsada miya? Walba haddii dhihi lahayd heblo libaax, heblo shabeel, waa kugu qaada lahaa.
Wanka la iska baxsada wanka og.
Laakiin baranbara waxaa waaye wax kale maba lagu dila. Maxaa lagu dilaa?
Dacas. Dacas iyo kab aa lagu dilaa.
Bes wallahi.
Shoes, shoes.
Ah, Shoes, ama flip flop.
Shoes. Flip flop.
Yeah.
Here on the back and with money be the dialogues.
Dhaxla lagu siiyaa dabartaada. Okay.
So gabadhan waxaa la dhahaa Umar Ruwayda.
Yeah. Umar Ruwayda, yeah.
Yeah, so inshallah we will see the video. Video waa fiirsanaynaa. Let's see waa maxay dhahayaan. Jkna asoo laf laf ee maskiinkan meesha isoo fadhiistay, garba garba qaawin isku soo fadhiistay, and then wuxuu iska dhigoyaa boqorka gambiska.
Yeah, sax.
Meeshaan xaq dhan ma baahbo.
Waay Xasan, ninkaas maxaa dhihi lahayd saaxiibo? Oo ani hadda waa kana, waa iska faji, wax ma iga muuqda.
Okay,
Jirkeyga maa la geli sidaas waxaasba u maleeya dahabka iyo lulka adduunka in isqoorta ku soo
Anako badan ku dhashana Chicago ka imaane oo Maraykana.
Sug, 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 sheekadaa miigu socota ba, sheekadaa miigu socoto. Waa kana, ana xataa waa marsanaa. Look.
Oh my God.
Look, maxaa runta lasku sheega? Maxaa waa kanaay, waa kan, waa kan. Adduunka ninba shaksiyuu leeyahay, ma fahmusiin?
No, qofkas shakhsi wuu leeyahay.
Boqorka gambiska walaalkiis waa kan. Maxaa way ka dareen be?
Waxaa idin sheego, qof kasta oo waxaan samaystay ma u samaynin kas iyo mag markuu Ha, wixii dhaceen way dhaceen.
Wixii hore way dhaceen.
Ma ahan intii oo qofka ka hadashiin oo dhahdiin oo isku soo dhejisin, haddana beri adiga saan isku soo dhedhejinaa nasiibka mago.
Haye, video sii wadeynaa.
Awanka waa qosle, awanka waa qosle. Horta shaksiga iyo diinta Islaamka waxay maanacdo iyo waxay ogoshahay ma ku tirsan yihiin? Okay, waa ku dhigatay. Maxaa loo baahan yahay? Inaad dib u qoomamaysid, aad ka shalaysid. Shaksiyuu leeyahay tiri, qofkan shaksi ma laha. Anaga Islaam haddaan nahay, xadaana xiro, xadkayna haddaan ka baxna, islaamnimadayna naaqus waaye. Xadkaas ha ka bixin, ha ka bixinba. Maxaan ku dhahaa? Waa ku celcelinoonaa, shaatigan ka haynaa. Waxaa rabtaa inaad gudubtid xadkii. War caqli isku yeel. Ruwayda, Ruwayda waa qof maskaxdeeda tamaam ah, waxna kama sheegi karno. Waa qof hadba dhan kasta intaysan hadlin ay u fiirsanayso. Laakiin aawanka waa kanaa aad tiri, waa kanaa, saan waaye, boqorka gambiska walaalkiisa waa kana, anagoo dhan walaalkeena waaye. Okay, midda kale, horta su-aalaan ku weydiinaa. Qofka bini aadanka Wax way ka noqdeen. Waxaa la dhahaa markuu asaga macnaha khaafil uu ahaa. Adiga markii lagugu qorayo ma yaraneed aw baranbaro wanka ma yareed? Maya. Adaa maskaxdaa timaam ee samaysano. Hadda adigoo maskaxdaada timaam ee waa ka naqi kartaa, laakiin ha ku faanin. Okay, waxaan ku leeyahay aw baranbaro, this reaction will be continuous. Way soconee sheekadan ilaa salkaaga aan ka gaaro. Waxaan ku leeyahay, look before you leap.
Inaad filimka fiirso.
Look before you leap. Halkaad iga aad codkayga ka maqlaysid ama muuqaalkayga aad ka arkaysidba waa channelka Sheeko Yar Official oo mar walba diyaar u ah qofkii caasinima la imaado in lacanaanta abo lacanaanto mataqaanaa shabiiqley mataqaani taasaan ku wata abo ilaa aad ka janaantid waa kugu wadaa.
La jafo, la jafo, la
Weli hadda ani kan leh arki taariikhdaada anoo hayo isbuuca dambo Ilaahay hana gaarsiiyo. If Allah say, we will be here in the next day. Thank you, brother. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Halkaad igala socotaan waa channelkayga qiimaha leh, Sheeko Yar Official. Waa mahadsantihiin. Jafoogayna maanta aawanka halkaasuu ku ekaa.